Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Diiradda Saxafiga oo aad aala ka daawataan shabakada caalamiga ee Waaberi News. Barnaamijkeena maanta waxa aynu waraysi gaara la yeelanay aqoon-yahan Mukhtaar Cabdi Cilmi oo aala ka faalooda arrimaha dhaqaalaha. Haddaba waraysigaanu la yeelanay ayaa waxaanu kala sheekaysanay arrimo badan oo taabanaya dhaqaalaha Somaliland. Waxa uuna nooga waramay sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhalinta Somaliland. Mukhtaar Cabdi Cilmi, waan kugu soo dhaweynaynaa marka hore barnaamijka. Intaynaan u gudagelin waraysigan gaarka ee aan kula yeelanay, bal marka hore annaga iyo dadweynaha bal iskaayo bar.
Aad baad umahadsantay, walaal. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa shabakadan caalamiga Waaberi News iyo saxafiga daadahiya barnaamijka maanta. Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan ka hadlo barnaamijkan qiimaha leh dhalinyarta iyo shaqa la'aanta dalka ka jirta iyo saameynta ay leedahay. Ugu horreyntii, walaal, haddaan iskaa baro, magacayga waa Mukhtaar Cabdi Cilmi. Waxaan ku dhashay dabayaaqadii 80-meeyadii dal ay burbureen dhammaan kaabayaashii dhaqaale, waxbarasho iyo caafimaad. Waxaan ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacay Primary, anigoo ku fadhiisan jiray daasad ka mid a daasadaha mataqaanaaye caanaha. Waxaan isla marhaanta ka qalin jabiyey, Ilaahay mahadii, isla fasalkii, isla iskuulkii inaan ku qalin jabiyey, anigoo mataqaanaaye fadhiyo galaas leh daaqado fiican, albaabo fiican iyo waxbarasho wanaagsan. Kadib, walaal, waxaan galay dugsiga sare 26-ka Juun oo aan ka dhameeyey magaalada Hargeysa. Waxaan galay Jaamacadda Hargeysa oon ka diyaariyey Faculty of Economics and Political Science. Isla mar ahaanta magaaladii aan ka bilaabay dugsiga hoose, galaas aan lahayn daaqado, albaabo iyo kuraas midna, waxaan Ilaahay mahadii ku dhameeyey jaamacad online isla magaaladii waan ka diyaariyey Mount Kenya University, Nairobi, halkaas oo aan supervisorkayga iyo lecturerskayga iyo macallimiinteedaba aan by email ugu diri jiray, taasoo ku tusaysa kalaaska aan ka bilaabay daasadu inaan maanta email aan wax ku bartay, taasoo igu horeyso dadkayga iyo dalkayga Somaliland oon aad ugu faraxsanay.
Mukhtaar, su-aasha ugu horeysan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay: waa maxay shaqo la'aantu ama saameyn nooceeya ayay leedahay shaqo la'aantu?
Runtii, walaal, aad baad umahadsantay. Shaqo la'aantu waa mid ka mid a caqabadaha qaran ama bulsho soo wajaha, adduunyadana way ka dhacdaa oo unemploymentigu ama shaqo la'aantu. Sida aynu la wada soconno, dadkeenu shaqo la'aanta waxay u yaqaanaan shaqo la'aan, laakiin adduunyada ama economicska, nimanka dhaqaalyahanada ah, waxay u yaqaanaan shaqo la'aanta way kala duwan yihiin. Bal aan soo qaato afar ama saddex ka mid a shaqo la'aanta adduunyada ugu caansan ee la yaqaano. Waxaa ka mid ah nooc loo yaqaano cyclical employment, oo macnaheedu tahay cyclicalka waxa weeyaan waa shaqo la'aanta ay sababto hoos u dhac ku yimaada dhaqaalaha. Tusaale ahaan, kambani baa soo saari jiray alaab ama wadan baa soo saari jiray, mataqaanaa, wadan baa shaqaalihiisa hoos u dhigaya shaqa la'aanta ku timi awgeed. Taa waxaa la yidhahdaa maxay? Cyclical baa la yidhahdaa. Waxaa jirta mid labaad oo la yidhahdo structural. Structuralka waxa weeyaan waa shaqa la'aanta ay sababto hoos u dhac ku yimaada xirfadii dadka. Tusaale ahaan, dadku waxay ku shaqayn jireen type, iyadoo typeka wax lagu qoro ama gacanta wax lagu qoro ayaa waxa yimi kombiyuutarada soo baxay. Kombiyuutarada soo baxay mudday qaadanaysaa in dadkii shaqaalaha ahaa ee typeka ama gacanta wax ku qori jiray la baro. Taana structural baa la yidhahdaa. Waxaa jira mid saddexaad oo la yidhahdo frictional. Frictionalka waxa weeyaan marka uu qofku shaqo ka tago ee uu shaqo ka raadsanayo, taas ayaa la yidhahdaa frictional. Waxaa jira tu afraad oo iyana la yidhahdo regional. Regionalka waxa weeyaan waa shaqa la'aanta ay sababto gobollo. Tusaale ahaan oo kale, gobol baa macdanta ku badnaa ama dhuxul dhagaxda ku badnayd, way yaraatay dhuxul dhagaxdii. Habaal waxaa shaqaalihii barta ka shaqayn jiray way ka tegayaan meeshii oo waa shaqaalaanta waa la dhimaya. Taana waxaa regional. Ugu dambeyntii, ta waddankeena ku tacalluqda oo in badan aad moodo waddankeena saameyn badan ku leedahay waxaa la seasonal unemployment ama shaqalaanta sababto xilligu. Tusaale ahaan, waxaa dhacday abaaro iyo mataqaanaaye waddankeena ka dhacay baahsan. Abaaraha baahsan dad badan baa jiray oo xoolaha ku tiirsan noloshoodu. Dadkii xoolaha ku tiirsan noloshoodu markii ay xilligii isbedelay, roob la'aan dhacday, xoolihii way madheen. Dabeedna dadkii waxa ku dhacay maxay? Shaqa la'aan, oo magaalada soo galeen si ay shaqa uga soo doontaan. Waxaa kaloo jira oo seasonalkeena ka mid ah oo saameyn waddankeena ku leh oo taynaga mataqaanaa inuu tacalluqda ah beera roobaadka. Xilliyada waxaa jirta dad badan oo inaga beeraheenu waxay ku baxaan roobaad oo beera roobaad, dabeedna xilligii ama seasonal bay noqonayaan oo mataqaanaa beerihii roobka ku tacalluqay. Markii roobkii di'i waayey, beerihii way baaba'ayaan oo way gurayaan, dabeedna dadkii ku shaqaysan jiray magaalooyinkay soo gelayaan. Inahaas ayaa ka mid ah shaqa la'aanta adduunyada la yaqaano ee economicska ay nimanka dhaqaalyahanadu isla waafaqsan yihiin, kaas oo lagu barto gaar ahaan waxa loo yaqaano macroeconomicska, oo ah qaybta economicska ee ku tacalluqda maxay? Dhaqaale xumada, sixir bararka, shaqa la'aanta. Ta kale, walaal, shaqa la'aantu marka ay badato caqabado badan bay keentaa.
Waxaa hoos u dhaca wax soo saarkii ama productionkii.
Way intayna tana u gelin, waxaad ka dhawaajisay tino ah seasonalka miyigii, halkaa mayna odhan karnaa magaaladii buu saameyn ku yeelanaya shaqalaanta taala?
Waa dhab walaal, waa dhab, waa dhab. Waxaan ka wada ogsoonnahay waddanka dhaqaalaha Somaliland ee waddankeena maaha mid buuran, qof walba qof buu ku tiirsan yahay. Marka dadkii miyiga oo runtii ah populationka dadka ugu badan ee marka laba loo qaybiyo qayb ka mid ah miyi degan yihiin, innaga noloshiina ku tiirsanahay oo xoolihii noolaa ayaynu iibin jirnay. Xoolihii noolaa markaan iibino, dee dhaqaale noo soo geli jiray, magaalada kusoo noqon jiray. Isla mar ahaanta marka labadii qoloba ay isugu yimaadaan magaaladii, bilcamalkii magaalada joogay hore iyo kii miyiga ka yimi ee xoolihii ka baxeen ama abaarihii ku dhaceen beerahoodii ay magaalada yimaadaan, xaddigii ama reedkii shaqalaanta baa sii badanaya. Isla mar ahaanta waxa hoos u dhacaya dee waxa quran ku faanaa maanta ee la isla qirsan yahay inay Somaliland dibadda u dhoofin karto ama ay tahay lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland waxa weeyaan xoolaha nool. Xoolihii noolaa mar hadday baxaan oo ay meesha ka baxaan, dee waxa ku xigaaba waa shaqo la'aan iyo hoos u dhac dhaqaale. Hoos u dhac dhaqaale ayaa ka mid ah xitaa waxyaabaha sababay sicir bararka. Haddii maanta ay jiri lahayd xaddi xoola ah oo Somaliland production dibadda u dhoofiso, lacag badan baa soo xarooleed, xitaa halka wax yaraan lahaa sida awal baa hagi jirtay xaddiga sicir bararka ee waddanka ka jiray.
Way su-aasheena aan soo noqonay, saameyn intee le'eg bay leedahay shaqa la'aantu?
Runtii
Saameynaha ay leedahay qodob.
Walaal, waa runtaa, aad baad mahadsantay. Runtii sicir bararku ama waxaan leeyahay shaqa la'aantu caqabado waaweyn bay leedahay. Caqabadaha waaweyn ee ay leedahay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waddanka waxay ku keentaa kow qodobadan soo socda. Marka ay shaqa la'aan dhacdo, waxa hoos iyo dhaca oo yaraada wax soo saarka waddanka. Wax soo saarka waddanka marka uu yaraado, dalka dhaqaalihiisa baa hoos u dhaca. Dalka dhaqaalihiisa hoos markuu dhaco, waxaa bilaabma sicir barar. Sicir bararka markuu bilaabmo, waxaa yaraata awooddii dadku wax ku iibsanayeen oo la yidhaahdo purchasing power parity la yidhaahdo ayaa yaraanaysa. Taas marka yara taa waxaan ka wadaa purchasing power parity, waxaan ka wadaa awooddii wax iibsi ee dadka ayaa yaraanaya. Awooddii wax iibsi dadka markay yaraadaan, baahidii baa badanaysa, oo qofkii saddexda waqti wax iibsan jiray dee laba waqti wax iibsanaya, baahidii baa badanaysa. Baahidii markay badatana, waxaa halkaa ka bilaabmaya dee problem iyo dhib iyo mataqaanaa dadkii inay dee noloshii ay ku ragaa ku mataqaanaa qanci waayaan oo laga hayaamo meeshii. Dabeedna taasina tahriibtii bay badanaysa, wadankii baa laga hayaamaya. Inahaas isku xidhan chainka isku caqabad ah ay keenaysaa walaal shaqa la'aantu.
Way nidaamka dowladda ee madax taabashadu saameyn intee le'eg ayaa uu ku leeyahay shaqo abuurka dhalinta loo doonayo?
Runtii walaal way jirtaa. Intii waddanka qabsaday madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, waxay bilaawday shaqaalaha in la sameeyo database ama shaqaale system ku jira, kaas oo ay horkacaysa hay'adda shaqaalaha. Runtii waa system aad u wanaagsan. Systemkaasi laba qoloba xuquuqdu ilaalinaya. Waa ta koowaad, shaqaalihii dowladda ee rasmiga ah xuquuqdiisa ilaalinaya. Qofka xuquuq buu yeelanayaa, xaq buu yeelanayaa, intuu shaqaale dowladda ahaaba caddaynaysaa, system buu gelaya. Ta labaad, waxaa meesha ka baxaya dadkii shaqaalaha dowladda ee aan joogin, ee ku mushahar ee mataqaanaa maqnaa, ee mushaharkiisuna la qaadan jiray. Tusaale ahaan, waxaa jira dad badan oo waddanka ka baxay oo ka dhoofay, dad badan oo shaqooyin kale helay, laakiin ilaa hadda ay gunadiisii ama lacagtiisii dad kale u xadirayeen. Taasi waxay yareynaysaa maxay dadkiina meesha ka baxaan. Isla mar ahaanta, maadaama marka horeba ay jirtay dakhligan in la qaadan jiray, dee waxaa xaq loo leeyahay in shaqaale cusub la qaato. Ya wasaaraddii 10-ka qof ee dheeraadka ku jireen ee mataqaanaaye aan ka tirsanayn systemka dowladda, laakiin dad gaar ah lacagtooda u xaadiri jireen, waxay imanaysaa in 10 qof oo shaqaala ah oo cusub halkii la geliyo. Taasna maxay shaqalaantii hoos u dhigto, ay yareyso. Ta labaad, shaqaalihii xaqoodii iyo xuquuqdoodii ayaa iyana maxay meesha imanaya, oo shaqaale waxaa shaqaalo la tirsado, la tiriyo, xaq yeesha, xuquuq yeesha.
Way Mukhtaar, waxaa tahay aqoon-yahan. Madax taabashadan ay dowladdu bilowday, dadweynuhu ama dadkii soo doortay xukuumaddan uu garwadan ka yahay Muuse Biixi Cabdi, markii la bilaabay madax taabashada, shaqaalo badan baa la soo eriyay. Dadweynuhu waxay leeyihiin xukuumadda waxaan uga fadhinay inay shaqaalo qaadato, laakiin inay shaqo la'aan soo kordhiso ayay bilowday oo shaqaale soo erido markii hore shaqaynayay. Taa ka waran?
Walaal, waxaan leeyahay horta xuquuqdii shaqaalaha Somaliland xaq iyo xuquuq siman bay leeyihiin. Waxa weeyaan qofkii walaal haddii maanta uu adeerkii keenay, haddii maanta uu abtigii keenay, kii aan abtiga iyo adeerka toona lahayn yaa geenaya wasaaradii, yaa keenaya? Waxaanu leenahay shaqaalihii ku yimi sifada sharciga walaal ee database-ka galay, ee systemka galay, xaq iyo xuquuq bay u leeyihiin. Taas xaq iyo xuquuq bay u leeyihiin taas. Runtiina waxaan leeyahay dowladdu shaqaalaha wixii system ku jira lagama saari karo, saan ka ogahay, oo dee sifo dowladeed oo sharciga ku yimaadeen. Laakiin wixii dee mataqaanaa meesha iska yimi ee mataqaanaa ama la iska keenay ama adeer keenay ama reer keenay ee la yaqaan caaglaha, dee qaranku la sinaanaya oo imtixaan laga qaado Oo qaranka ka adeerka leh iyo kaan adeerka lahayn, ka abtiga leh iyo kaan abtiga lahayn, waa inay u sinaadaan shaqagelinta qaranka.
Sidee loogu abuuri karaa shaqo dhalinta? Yaa leh waajibaadka shaqo abuurka? Ma dowladdaa leh, ma shacabkaa leh?
Waa su-aal aad u muhiima runaantii. Laba qaybood baan kala saarnaa su-aasha, walaal: qayb private oo gaar ah iyo qayb public oo dowladda. Haddaynu ka horeyno qaybta dowladda, waxaa jira, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka wasaaradda maaliyaddu, mashruuca sanadkan ee budgetka qaranka waxa lagu daraya waxa la yidhahdo development budget ama budget horumarineed. Budgetka horumarineed waxaa lagu abuurayaa mataqaanayay mashaariic kala duwan oo dalka lagu abuurayo. Tusaale ahaan haddii la sameeyo biyo xidheeno, tusaale ahaan haddii la sameeyo warshado mataqaanayay beeraha kale dhiirigeliyo, dhammaan kuwaasi waxay horseedayaan in shaqaale cusub la qaato. Shaqaalaha cusub la qaadanaya waxa uu ka imanaya maxay? Qaybtii budgetka ee la geliyey ee la yidhi development budget ama budget. Waana markii koowaad intaan ka warhayo wasaaradda maaliyaddu ay budgetka ku dartay maxay? Development budget waxa la yidhahdo ama budget horumarineed, iyadoo la dhimayo kii expenditure loo yaqaanay ama kharashaadka ahaa oo inta badan dowladaheena hore ay xoogga saari jireen in kharashka la sameeyo. Laakiin kalimika waxaa la sameynaya development budget. Qaybta labaad oo ah privateka waa qaybta ugu ballaaran dowlad dadka, waa qaybta ugu ballaaran qaranka. Qaybta privateka ee gaarka loo leeyahay, intaasoo kambaniya ka shaqeeya, waxaan ku dhiirigelinayaa kambaniyada waaweyn ee waddanka ka jira inay samaystaan kambaniyo ama shares isu tagaan. Tusaale ahaan oo kale warshad kalluunka sameeyaan, warshada sibirka Berbera la kiciyo, warshado kalluun oo maanta badda intaa laga badan leenahay. Haddii warshadaas isu yimaadaan, warshado kalluun la sameeyo, shaqaale badan baa ka shaqeynaya. Warshada sibirka Berbera haddii la kiciyo, 7,000 baa ka shaqeynaya, shaqaale abuur bay noqonaysaa. Milixda waddankeena, tusaale ahaan waxaanu jaranahay waddankeena aan walaalana Ethiopia, xiriir baa naga dhexeeya. Milix haddaynu dhoofino, dad badan baa ka helaya. Marka inaha aan soo sheegay haddii la sameeyo labada qaybooda, runtii shaqalaan way yaraanaysaa, shaqaalaysiin badanna way imanaysaa. Dadku inta badan dowladdu wax laga sugaa. Dowladda Somaliland waynu ognahay awooddeeda. Dadka marka loo qaybiyo inta dowladda u shaqeysa iyo inta gaarka u shaqeysa, inta private ku shaqeysa, dee 1% kama noqon inta dowladda u shaqeysa. Waxaan leeyahay dadka dhalinyarada jaamiciyiinta ah ee jaamacadaha ka soo baxay ee wax bartay, yaani ku hamiyeynin inay dowladda ay dhaleeceeyaan ama ay ka sheekeen mataqaanaa inay shaqo u abuurto. Haddii ay dowladda shaqo abuuri kari weydo ama ay awooddeeda noqon weydo, waxaa jira dhalinyartu way isu iman karaan, waxay samayn karaan shares bay samayn karaan, iyaga ganacsi abuuran kara, waxay doonan karaan ganacsiga privateka adduunyada badda inta ugu badana loo shaqeeyo privateka. Ee dhibkan haysta waxa weeyaan dhalinyarteena aqoonyahanka ee wax baratay, nin waliba wuxuu doonayaa xafiis, nin waliba wuxuu doonayaa inuu taliyo, nin waliba wuxuu doonayaa inuu taay xidho. Dee taasna step by step baa lagu gaadhaa. Somaliland maanta waynu ognahay 1991kii caafimaad ma jirin, waxbarasho ma jirin, mataqaanayay horumar dhinac dhaqaale ma jirin. Laakiin maanta step by step baa loo soo kordhaya, step by step baa kor loo soo kacaya. Waxaa hubaala oo hubaala ganacsatada ugu waaweyn dalkeenu way yaryihiin kuwa wax bartay ee jaamacada ka soo baxay, laakiin waxay ka bilaabeen dhul ganacsigooda hoosta ka bilaabeen. Ganacsi baa la samayn karaa, waa la soo iman karaa.
Tayada waxbarasho ee dalka ee hooseysa qayb ma ka tahay shaqo la'aanta dalka ka jirta?
Runtii walaal waa su-aal aad u muhiima. Adduunyada shaqada laba loo qaybiya, xirfadda lagu shaqeysta laba loo qaybiyaa: educated iyo skilled. Waan uga jeedo dad wax bartay oo aqoon ku shaqeysta iyo dad xirfad ku shaqeysta. 100% ama 80% adduunyada dadka wax soo saara waa dadka skilledka, xirfadda ah. Xirfadaas waa muhiim, waa in la furo iskuulkii tababarka mataqaanaa la odhan jiray CTC-ga ee soo saari jiray shaqaale xirfadda leh. Maanta haddaynu eegno dalkeena, waxaad arkaysaa dad badan oo aan aqoontii ku shaqeyn jirin aan lahayn. Qof waliba wuxuu doonaya inuu aqoon ama uu xafiis fadhiisto. Waxaan leeyahay tayada waxbarashada ee dalka aanu kor u qaadno, aynu samayno iskuuladii farsamada gacanta, leerhka aynu soo saarno, aynu soo saarno kuwii biyaha, aynu soo saarno kuwii mataqaanayay geerashada iyo biyogelinta. Waxay ku tusaysaa inaad si fududna shaqo ku hesho, si fudud ood shaqo ku hesho, korna u soo qaado baahiyihii asaasiga ah ee dalkeena. Talabaada kale waxa weeyaan, qof waliba wuxuu leeyahay maanta waxaan bartay dhaqaaliyahan baanay, bangi baan doonaya, waxaan ahay accountant, xisaabiyaan ahay, waxaan doonayaa inaan bangi qayb sar qabsado, engineer baan ahay, waxaan doonayaa inaan company lay dhiibo, shirkado guryo dhisiya. Waxaas way iman doonaan, laakiin waxaa ka horeysa horta aynu xirfadda horumarino oo aynu shaqo kastoo aynu soo gaarno aynu qabanno.
Way dadweynaha Somaliland iyo dhalintu waxay aada uga cabanayaan ajaanib ama dad soo qaxay sida Yamaniyiinta oo markaas shaqadii ku qabsaday. Sidee looga bixi karaa taas? Laakiinse saameyn ma ku yeelanaysaa shaqa abuurkan ay dowladdan haatan curatay ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi u wado shaqa la'aanta dhalinyarada? Saameyn ma ku yeelanaysaa?
Walaal, waa su-aal aad u muhiima. Runtii way jirtaa dad badan oo Somaliland ka mid ah waxay ka cawdaan shaqa la'aan, shaqa la'aantaasoo ay sababeen dad ajaaniba. Ajaanibku waxaad moodaa dalkeenu inay jecel yihiin dadka Ajaanibka dadkii reer Somaliland u dhashay ee joogay, waxaad arkaysaa niman Yabaniyiina oo shaah yar sameynaya ama cunto yar sameynaya. Waxaa laga doorbidaya oo laga dhiirigelinaya kii waddanka u dhashay, ka gacanta wanaagsanaa, ka aqoonta badnaa, ka nadaafadda badnaa. Taas waxaan leeyahay dowladda Somaliland ha samayso nidaam ay ku kantarooleyso shaqaalaha ajaanibka waddanka imanaya. Miyaa loo baahanyay mise loo baahnaa? Ka loo baahanyay sida dhakhtarka iyo injineerka waa halkeeda, laakiin shaqaale hoosaadka aan loo baahnayn, dalkeenu aan u baahnayn, ha laga joojiyo si loogu abuuro shaqo dadka reer Somaliland xaqa iyo xuquuqda iyo ku leh dalkan in badanna joogay, dalkoodana ay tahay. Marka waxaan leeyahay gaar ahaan wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo dowladda, waxaan soo jeedinaya immigrationkaba aynu ka hortagno dadka aan aqoon iyo xirfad toona badan u lahayn waxaanay qabanayaan ee waddanka imanaya. Waxaa jira dhakhaatiir fara badan oon aqoon lahayn dhakhtarnimadii oo neersa, balse waddankeena imanaya iyadoo lagu siinayo shahaadada dhakhtarnimo.
Waxay xoog dowladdu saartaa sidii shaqo loogu raadin lahaa dhalinta waxbaratay. Dhalinta aan iyagu waxba baran miyaanay xaq u lahayn dowladda oo iyaga laftooda ahayn in loo raadiyo shaqo?
Walaal, waa runtaa. Dowladda Somaliland intaan ka warhayo qaranka waa loo siman yahay, ka wax bartay iyo ka wax baranba qaranka waa loo sameeyey. Waxaan leeyahay, san hore soo sheegay, dadka wax bartay iyaga waxbay barteen, dadkaan waxba baranin ha loo sameeyo goobo lagu baro farsamooyinka gacanta, skillka, kuwaas oo ay ku soo saarayaan noloshooda maalmeed iyo noloshooda mataqaanaaye horumarineed. Talabaada kale, runtii walaal, waxaa jirta intii uu dhashay dowladdan cusub, anoo maanta fursadda ka faa'iidaysanaya halkii horta waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii kow ka dhigay nana tusay dhalinyartu dalku inay dalka hogaamin karaan. Maanta waxaan ka warhaynaa, aynu ognahay, dhammaan wasaaradaha ugu tunka weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hormood iyo hoggaan u ah dhalinyar: wasaaradda maaliyadda, wasaaradda horumarinta maalgashiga, wasaaradda cadaaladda, hay'adda shaqaalaha, dhammaantood waa wasaaradii qaranka ugu mudnaa. Waxaa hogaaminaya oo mataqaanayay dhalinyar. Waxaan madaxweynaha qaranka mar kale uga mahad celinaya: mudane madaxweyne, waxaad na tustay hankayagii, himiladayadii, mawhibadayadii aanu ku hogaamin lahayn qarankan, annagoo soo bandhigayna kartidayada iyo awoodayada waxqabad aanu qarankan iyo dalkayaga iyo dadkayaga uga faa'iideynayno. Runtiina waxaan ku leeyahay madaxweyne, ha socoto oo yaanay ahaanin inta yaanay ku ekaanin. Dhalinyar fara badan oo kale waxaa jira iyaguna aqoon leh oo mataqaanayay dalka sidaad kuwanba ugu dhiiriday ugu dhibidda inaad iyagana ugu dhiibto. Dhalinyartana mid baan leeyahay, dhalinyarta anigu aan ka mid ahay, waxaanu ka caban jirnay berigii hore waa inuu dalkii odayaalba haystaa. Maadaama odayaal haystaan, dee shaqadii fair looma aha ama cadaalad looma aha. Maanta dhalinyarta waxaan leeyahay, maadaama inagu wasaaradda dalka aynu gacanta ku hayno, horumarnoo nahay, inagu aynu ka faa'iidaysano dhalinyarta qoyaanka ee waddanka jooga, dalkana ha u sinaadaan oo shaqadii ha loo sinaado, shaqadii mataqaanaaye dhalinyartu shaqagelin badan ha sameeyaan, waayo dee innagiiba maanta mindida daabkeeda hayna. Runtiina waan ku faraxsanay in maanta hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradii qaranka ugu tunka weynaaba ay dhalinyar madax ka yihiin. Iyagana waxaan leeyahay ha ka faa'iidaystaan dhalinyarta aqoonyahanka ee jaamiciyiinta ee wasaaradooda jooga, si iyagaba uu madaxweynaha qaranku ugu aaminay xilka, iyaguna ha ugu aaminan dhalinyarta.
Way, wax soo saarka dalka siduu uga qayb qaadan karaa shaqogelinta dhalinta?
Walaal, wax soo saarka waddanka runtii shaqa dhalinyaradu marka ay wax bartaan, dhalinyaradu marka ay isu tagaan ay tashadaan, waxaa tusaale kaaga filan dhowr qof baan tusaale kaaga filan oo waddanka jooga aan bixin. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale dhalinyarta imika sameeya maalgashiga ganacsiga small businesska loo yaqaano ee yaryar. Waxaad arkaysaa meherado fara badan, dhalinyar jaamiciyiina oo leh cafeteria leh, dhalinyar jaamiciyiina oo leh meherada dharka lagu iibiyo, dhalinyar jaamiciyiina oo leh soo saaray waxyaaba badan waddanka loo baahnaa. Hablaha qaar baa saliid sameeyey, saliid loo kala oo soo saaray, shaqa abuurista ka qayb qaatay, waddankiina wax soo geliyey. Hablaha qaar baa soo saaray mataqaanaaye, allahumma salli calaa Maxamed, cunto waddanka iyagoo ka faa'iidaystay.
Way, badi dhalinta shaqaysaa kama shaqayso xirfadihii ay soo barteen. Saameyn intee leeg ayay ku leedahay shaqa abuurka dalka?
Walaal, way jirtaa. Horta qodobkaas waa qodob jira, inagoo keliyana maaha ee adduunyada dhib ka jirtaa. Waxaa lagu odhanayaa haddii aad wixii aad soo baratay ee aqoon ha aad shaqo ku weydo, xirfad ku shaqayso. Maanta anoo jaamici oo master haddaan shaqo waayo, dee kaalin baan iibinaya, kaalin baan shubaya bamka, kaalin ayaan bamka shubaya. Marka xirfadaha qaar waa muhiim waxay soo barteen. Dhakhtarka kale waa muhiim inuu wax soo bartay ku shaqeeyo, injineerkana waa muhiim. Laakiin xirfadaha kale ee tusaale ahaan hadaad maanta business aad accountant ahayd, dee xoog baad ku shaqaysan kartaa oo kaalin baad shubi kartaa, cafeteria ka shaqeyn kartaa. Laakiin waxaa jira shaqooyin aan inta badan aan loo baahnayn inay dadku ay khalad fahmaan, ay ka mid tahay dhakhtarka iyo injineerku.
Waayahay, ugu dambeyn, si loo abuuro shaqo, maxaad u soo jeedin lahayd dhalinta ku daawanaysa Iyo dadweynahaba?
Runtii anoo ka faa'iidaysan fursadda qaaliga ay siisay shabakadda caalamiga ee Waaberi News, runtii walaal waxaan leeyahay dadweynaha mid baan leeyahay, dowladdana mid baan leeyahay, dhalinyarada mid baan leeyahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war shaqo kastoo naga soo horbaxda aynu qabano, shaqo kastoo naga soo horbaxda aynu ku shaqaysano. Dowladdana mid baan leeyahay, war shaqada ha loo sinaado, dadku shaqada ha u sinaadaan oo shaqada si siman dadka ha loo shaqo geliyo. Mataqaanaaye dadweynahana mid baan leeyahay, dadku ha ahaadaan dalkooda iyo jecel, dalkooda ku faraxsan, iyaguna ha isku tashadaan oo kabaniyaa samaystaan oo wadanka aynu maal gashano, wadankeena aynu maal gashano. Qolyaha qurbaana waxaan leeyahay, lacagta iyaguna mataqaanaa dabadda jooga, war lacagtiina inta dabadda geli lahaydeen dalka geliya, uga faa'iideeya wax soo saarka waddanka uga faa'iideeya.
Aad iyo aad baan, Mukhtaar, kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad na siisay.
Aad baan idinka mahad celinaya chance ay siisay shabakadda caalamiga ee Waaberi News.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeenii Diiradda Saxafiga oo aad ka daawanayseen shabakadda caalamiga ee Waaberi News, xarunteeda koowaad ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkana, daawadayaal, waxaa marti inoogu ahaa aqoon-yahan Mukhtaar Cabdi Cilmi oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha dhaqaalaha, qoraallo fara badanna ka sameeyey arrimaha dhaqaalaha ee Somaliland. Daawadayaal, intaynu barnaamij noocana ku kulmi doono, aniga iyo howlwadeennada Waaberi News dhammaantii oo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.